Aadan Xasan Cumar oo kamid ah waxgaradka galbeedka gobolka Siti ayaa ka hadlay shirkii dhowaan xukuumadda Somaliland ay ku qabatay magaalada Gaarisa, isagoo ku tilmaamay shirka inuu ahaa mid waxba kama jiraan ah. Haddaba waxaa kamid ah hadaladiisii Aadan Xasan Cumar sidaatan.
Aadanow, shirkii Somaliland ka dhacay seed u arkaysay? Waxay arkaysay odayaal, saddex oday oo wax weyn qasab faraha laga dhigay. Arrintay say nila muuqata maadaama wax karadka ka tihiin gobolka Siti aad ka mid tahay?
Waxa ay sida ay nala tahay arrintaas, odayda waan arkaynay, saddexda oday ee lasoo kaxiyey ee shirkii nabadaan dhigaynaay ee faraha ka dhiga lalahaa ma matelaan baan leenahay annagu beesha Ciise. Beesha Ciise waxaa looga taliyaa, meel baa looga taliyaa, boqorki iyo boqolkiisa nin baa u taliya, wixii kale aqliyahane soo raaca u taliya. Ma matelaan baan leenahay odayaasha Cira uu geeyey Geerso.
Way maxay ujeedada wadan leedahay ee Somaliland ee arrinta caynkan oo kale ah, in ay iyadoo ay joogaan ogaaskii beesha guud ee ogaas Aabo Mustafe, ee gandayaasha ay joogaan, in ay odayaal qasabto oo waxa weeye shir ay waxba kama jiraan ay faraha ka dhigto? Seed u aragta adigu?
Waxaa sida aan u arka waxa weeye iyada oo eeg Etoobiya ka qaamaysan oo badda Saylac inay qaanta iskaga bixisa ay doonayso, qaanta reerkeyga ka bixisa Saylac dad baa iskale, dadkii lahana way joogaan.
Ma waxaad leedahay Somaliland waxay ka qaamaysan tahay Etoobiya?
Etoobiya ka qaamaysan Waxay u qaamooday boor bay ugu ballan qaaday, diinaasi bay ka sii qaaday, qaantii bay iskaga gudbaysaa saxiixan iyo odyahani.
Oo see uga qaamowday? Marka odayaashan Ciro waxay qaantii ayay rabaan inay bixiyaan.
Qaantii bay rabaan inuu ku bixiyo oo been abuur weeyaan. Odayadana ma matelaan dee, maqaam dad bu ku bixin qaanta.
Marka ma waxaad leedahay dhuka dadkii lahaa ayaa iska joogo, aabbayaal baa u taliyo, qaanta iska bixaad leedahay?
Dhulka dadkii lahaa baa iska jooga, boqolkii boqolka nin baa leh, beesha Ciisaale ka cirka dariisa jooga, qaantaa iska bixiya baan leehay cirka.
Waaye, maxaad u aragtaa dagaalkan ay Somaliland dabada ka riixayso? Ma waxay leedahay anjadahee guud muxuu yahay?
Dagaalka waxay Somaliland uga dan leedahay inay Jabuuti hadday dagaal sokeeya ka dhaco inay ictiraafka helaysa bay isku haysataa Somaliland.
Iyadu saasay aaminsan tahay?
Sidaasay aaminsan tahay.
Waay, marka ma waxay rabtaa inay xuduudda Saylac ila dhulka ay dagaal ay ka riday oo rabtaa?
Inay dagaal ka riday rabtaa. Dagaalkaana iyadu dadkii lahaa way joogaan, kama dhici kara dagaalla.
Waay, maxaad ugu baaqaysaa markaa Somaliland? Maxaad leedahay? Maxaad ka leedahay?
Somaliland waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay, haddaan dhahay waxgaradkii beesha Ciise, halka aad joogto dib uga laaban baan leenahay. Odayadeedana iska daa, xeer haddaad dooni iyo xubin haddaad dooniba waxaad la xidhiidhaysaa aabba ogaas iyo odyihiis. Way dhammacsan tahay, hadday dhammacsan tahay garan laayihiin, annaga tusayno u sheegayna waddadu halka aabba ogaas iyo boqolkii boqolka nin weeyaan halkaa mar.
Waay, aragtida ee Somaliland ka dhalacsan sa haddana soo sheegtay, waxaad leedahay ictiraafka waxay aaminsan tahay in ay Jabuuti kaga fadhido, Jabuutina haddii ay si un wax uga sii noqdaanna in ay iyadu helayso ictiraaf oo waxa weeye sida madax bannaan ku helayso. Arrintaasaad adigu aaminsan tahay?
Sidaa baan aaminsan ahoo waxay leedahay inay Jabuuti hadday ilaaba murti unugidahay hadday wax ka dhacaan inay ictiraafka helaysa ay Jabuuti ka hayso. Jabuuti waa dal iska madax bannaan oo halkaa iska yaalla. Ictiraafkeega hadday doodoonayso hauga dhulkaa ka doodoonata e waxaan casaanayn lama xamaray hooyooyinku kuma maha. Waxa weeye waxaan uu wado ictiraaf hadduu doonayo Xamar baa u haysa. Nabadda hadduu doonayo waddada nabadda waa aabbahogaas iyo gandihiisa. Ictiraaf hadduu doonayo Xamar baa u haysa. Aanu hadalka sidaasaan u soo gabagabay. Saylacna rag baa iskale, haddii lacag uu ka qaatay Etoobiya ha iska celiyo ayaa leen. Hadduu Etoobiya qaan uu kaga cunay oo way noqon weyday, dhulkii dadkii lahaa way dad baa iska lahaay, qaanta iska bixi baan leenahay. Hadduu Etoobiya ka qaamoobay uu yidhi bad baan ku siin, baddii lahaa baddii dadkii lahaabaa yeeshoo iska haystee, waxaan leenahay annagu qaanta iska bixi Maxamadow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.